Jose Mourinho oo laba codsi u gudbiyey Real Madrid ka hor soo laabashadiisa. Tababare Jose Mourinho ayaa la sheegay inuu laba codsi u gudbiyey Real Madrid ka hor inta aan si rasmi ah loogu dhawaaqin inuu noqonayo tababaraha cusub ee kooxda. Mourinho ayaa la fahamsan yahay inuu heshiiska madambeysa la gaaray Real Madrid, isagoo isku diyaarinaya inuu ka tago Benfica xagaagan. Tababaraha reer Portugal ayaa dib ugu laaban doona Santiago Bernabeu si uu u hogaamiyo kooxda xilli ciyaareedka 2026-2027. Mourinho oo 63 jir ah ayaa la filayaa inuu saxiixo heshiis 2 sano ah oo ay ku jirto ikhtiyaar sanad dheeri ah, sida ay warisay Madrid Extra. Mourinho ayaa codsaday in Real Madrid ay la soo saxiixato khadka dhexe ee xulka Denmark iyo Sporting CP Morten Hjulmand. Sidoo kale Mourinho ayaa codsi labaad ku sheegay inuu doonayo in shaqaalihiisa tababarnimo lagu daro ciyaaryahan hore oo Real Madrid ah, kaasoo xiriir wanaagsan ka dhex abuuri kara maamulka kooxda iyo ciyaartoyda. Dhinaca kale, Arsenal oo Arteta ku abaalmarinaysa mushaar waali ah. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah tababarayaasha ugu mushaarka badan kubadda cagta caalamka kadib heshiis cusub oo ay kooxda London diyaarinayso, sida ay sheegtay Mail Sport. Arteta ayaa Arsenal ku hogaamiyey horyaalkeedii ugu horeeyay ee Premier League muddo 22 sana ah xilli ciyaareedkan. Kooxda ayaa si rasmi ah u xaqiijisay koobka Talaadadii kadib markii Manchester City ay ku guuldareysatay inay ka badiso AFC Bournemouth. Heshiiska hadda ee Arteta ayaa dhacaya xagaaga dambe, balse wadahadallada heshiis kordhinta ayaa la sheegay inay marayaan heer sare. Haddii heshiiska la dhammaystiro, tababaraha reer Spain ayaa heli doona koror weyn oo dhanka mushaarka ah. Tababaraha Atletico Madrid Diego Simeone ayaa hadda loo arkaa tababaraha ugu mushaarka badan dunida, isagoo sanadkii qaata qiyaastii 26 malyan oo pound. Wararka ayaa sheegaya in Arteta loo diyaarinayo heshiis mushaarkiisu ku dhowaan karo heerkaas. Arteta ayaa hadda qaata qiyaastii 10 malyan oo pound sanadkii, iyadoo sidoo kale uu helo 5 malyan oo pound oo dheeri ah marka Arsenal u soo baxda UEFA Champions League. Haddii aan aadno dhankaasi Barcelona, Barcelona oo go'aan kama dambaysa ka gaartay Marcus Rashford. Barcelona ayaa la sheegay inay si rasmi ah go'aan ugu gaartay inay bixiso 30 milyan si ay si joogta ah ugula wareegto Marcus Rashford, sida ay sheegtay Catalunya Radio. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa si weyn ugu qancay bandhigii Rashford tan iyo markii uu kooxda ugu biiray si amaah ah, wuxuuna maamulka kooxda ku cadaadiyey in ciyaaryahanka si rasmi ah loo sii haysto. Barcelona ayaa markii hore doonaysay inay heshiiska amaahda ah hal sano oo kale ku kordhiso si ay mustaqbalka qiimaha hoos ugu dhigto. Si kastaba, Manchester United ayaa la sheegay inay si adag ugu adkaysatay qiimaha 30-ka milyan, taasoo Barcelona ku qasabtay inay ogaato in qiimahaas aysan si fudud ugu heli karin ciyaaryahan la heer ah Rashford. Xiddiga reer England ayaa xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Spain sameeyey bandhig aad loo ammaanay, isagoo dhaliyay 14 gool islamarkaana bixiyey 14 caawin 48 kulan oo uu saftay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Rashford uu doonayo inuu sii joogo Camp Nou, isagoo xitaa diyaar u ah inuu mushaarkiisa dhimo si heshiiska joogtada ah uu u dhaco. Rashford ayaa hadda u muuqda inuu qayb muhiim ah ka noqon karo qorshaha mustaqbalka Barcelona ee uu hogaamiyo Hansi Flick. Ugu dambeyntiina, Xabi Alonso oo dalbaday saddex saxiix oo waaweyn kadib ku biiristii Chelsea. Wararka saxaafadda ayaa sheegaya in tababaraha reer Spain Xabi Alonso uu durba bilaabay dejinta mashruuciisa cusub ee Chelsea kadib markii kooxda London ay ku dhawaaqday heshiis 4 sano ah oo uu kooxda ku hogaamin doono. Sida uu qoray website-ka Caught Offside, Alonso ayaa maamulka Chelsea ka codsaday saddex saxiix oo waaweyn suuqa kala iibsiga xagaaga si loo xoojiyo kooxda loona dhiso koox awood u leh inay koobab u tartanto. Wararka ayaa tilmaamaya in weeraryahanka reer Nigeria Victor Osimhen oo hadda u ciyaara Galatasaray uu yahay bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka. Chelsea ayaa sidoo kale dib u soo cusboonaysiisay xiise ay u qabto goolhayaha reer France Mike Maignan ee AC Milan. Dhanka daafaca, kooxda Stamford Bridge ayaa lala xiriirinayaa daafaca Sporting CP Ousmane Diomande si loo adkeeyo safka dambe. Wararka ayaa intaas ku daraya in Chelsea ay diyaar u tahay inay tixgeliso codsiyada Alonso, iyadoo qayb ka ah qorshe muddo dheer ah oo lagu doonayo in kooxda dib loogu celiyo tartanka koobabka waaweyn kadib sannado isbeddel badan leh. Alonso ayaa la filayaa inuu si rasmi ah shaqada ula wareego bilaha soo socda, iyadoo taageerayaasha Chelsea ay rajeynayaan inuu kooxda dib ugu celiyo heerkii guulaha. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kuula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadalnay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment noogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.